Cabdifataax, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada ka ciyaari jiray caasimadda. Sidoo kale waxaad tahay ciyaaryahan heer gobola. Waxaad usoo ciyaartay kooxaha kala duwan ee heerka koobaad ee caasimadda. Ma noo sheegi kartaa ciyaarista kubadda cagta wakhtiga ay kugu dhalatay amase xaggii aad ka bilowday inuun haddaad ka xasuusato?
Kubaddu waxa weeye waxaan ka bilaabay oo waxaan jeclaa kubadda inaan ciyaaro oo mar walbaan ku hamiyi jiray. Waqti iyo badanna waan geliyey kubadda in mataqaanaa meel ka gaadho. Kubaddana waxaan kasoo bilaabay meel aada u hooseysa, iminkana waxaan ka taagan meelaha ugu sareysa ee kubadda lagu ciyaaro.
Waxaa jira qof walba oo ciyaaryahana waxa uu dhaliyaa goolal kala duwan. Goolashaada kuwa ugu xamaasada badan le intaad ku jirtay kubadda cagta, ma xusi kartaa mid ka mid a?
Intaan kubadda aan ciyaarayay goolal aada u badan waan dhaliyay, laakiin goolal waxaa jira iiga duwan goolasha aan dhaliyey, sida markii aan seereeda igu horeysay aan ciyaaro, aan u ciyaaray kooxda duulistii hawada, una dhaliyey kooxda duulistii hawada goolkii ugu horeeyay aan dhaliyey. Kaasaan u arkaa inuu yahay gool iiga duwan goolasho kale, dareenna geliyay aniga.
Sidaynu wada ognahay, waxaa jira guulo waaweyn oo qof kastoo ciyaaryahana uu gaadho. Ma noo sheegi kartaa guushii kugu xamaasada badnayd, Cabdifataax Maxamed Xaaji Cabdilaahi?
Guushii iigu xamaasadda badneed ee aan gaadhaa waxay ahayd koobkii aan la qaaday anigoo aada u yar, iguna horeeyey. Koobkii ugu horeeyey aan qaada ahaa, line upnaan ahaa ee kooxda seereeda ee duulistii hawada la yidhahdo aan la qaaday. Kaasaa ahaa guushii iigu xamaasadda badneed.
Waxaa jira, sidaynu wada ognahay, qof walba oo ciyaartooya waxa uu leeyahay waqtiyo uu firaaqo leeyahay. Waqtiyada aad firaaqada leedahay maxaa ku bedela ciyaarista kubadda cagta? Ma noo sheegi karta?
Waqtiyada firaaqada leeyahay inaan cibaadeysto, waqtiyada kale chance kale inaan gym ciyaaro.
Mar haddii dhalinyar layahay, waxaa jira welibana ciyaartoy aad tahay, inta badan waxaad ku xidhan tahay social mediaha. Ma noo sheegi kartaa waxa aad aadka u xiisayso, sida filimaanta, waa ciyaarihii hore dhacay ama documentarieska hore ee footballka? Inuun ma xusi kartaa waxyaabaha aad innaba ku xiiso geliyay intaad ku jirto kubadda cagta?
Sakariyo, way tahay ama American movie-ga aada u daawadaa, kuwaasaan jeclahay aan daawadaa mar kastana.
Waxaa jira cuntooyin ku khaasa oo aad jidhkaaga dhisidiisa ama ka qayb qaata. Inuun ma noo sheegi kartaa waxyaabaha aad aadka u jeceshahay, specialka kuwa adiga?
Sakariyo, horta qof walba bilaadan iyo cuntooyin buu khaas ahaan u jecel yahay. Anigu se cunto aan khaas u jecelahay ma jirto. Wixii iga hor imaada waan cunaa.
Waqtiyada traininka lagu jiro waxaa jira shakhsiyaad ka qosliya, ama ciyaartoy ha noqoto ama qof markaad aragto inuun aad ku qosasho, ama familiga ama cid asxaabtaada aadka aad u jeceshahaya. Ma noo sheegi kartaa waqtiyada qofka markaad aragto inuun kaa qosliya ama ku farxad geliya?
Laakiin dhowr qof baa ka soo qaadanaya. Horta carruur yaryar aan abto hayo, aan halkan iyaga kaga faa'iidaysanayo, aan salaamayo, oo walaashay dhashay ayaa aad iga qosliya. Waxaa kusoo xigaa nin weyn oo mataqaanaa dhalinyarada xaafadda ka mid ah oo Caydris Faarax leh. Ninkaas aniga aad iga qosliya, iyo nin Muwaarig la yidhaahdo. Labadan nin aad iga qosliya mar walba.
Sidaynu wada ognahay, qof kastoo ciyaaryahana riyooyin buu leeyahay, inuu mar un kubadda cagta uu heer ka gaadho, inuu mar un uu safto heerka koobaad ee kubadda cagta, inuu riyada ugu weyn oo ah inuu mar un heer gobol noqdo ama ciyaaryahan heer gobol ah. Ma noo sheegi kartaa riyooyinkaaga kuwii ugu waaweynaa ee ku rumoobay?
Riyooyin aada waaweyn baan lahaa markaan ku sugnaa iyo intaan bilaabin kubadda cagta darajooyinkeeda sareeya, sida seereeyadoo kale. Wadankeena waad ogtahay oo teatarka ugu sareeya waa nin sareeya. Taana waan gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Himilo kaloo ka weyn way jirtaa, laakiin dalka iyo waxay noo saaciideen iyo maanta halkan ka taagannahay, bulshada kubadda halkan ka taagan ayaa noo saaciideen.
Waan ognahay sportskeenu xaaladda uu ku sugan yahay. Adigu waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada kubadda cagta ciyaara. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan?
Dhalinyarada fariin baan mataqaana dhalinyarada lodkayga iyo kuwa iga yaryar iyo kuwa soo kacayaba fariin baan u gudbinayaa ah: nin walba horta hami buu leeyahay iyo target, inuu targetkiisa ka faa'iidaysto. Intaynu ku sugan nahay kubadda, in aanu qofku mataqaana aanu mataqaana dayac tirin amba waxbarashadiisa, in jirka la dhiso ama in maskaxda la dhiso ayaan dhalinyarada kula talinaya, sababtoo ah kubadda waddankeenu waxyaabo aada u badan bay mataqaana seejisaa, sida tacliinta kale, waxbarashadoo kale wayna seejisaa. Cibaadadana iyayna ka tegin baan leeyahay, waxbarashadana iyayna ka tegin. Kubadduna waxyaabaha aan kaga dhuumanno balwadda